Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo kormeeray goobo looga cabsi qabo in uu ku fataho webiga Shabeelle. Xildhibaano cusub oo maanta kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabad markaasi lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo musiibo uusan filayn kala kulmay weerarkii uu ku qaaday dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire Maxamuud.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kormeeray goobo looga cabsi qabo inuu ku fataho haddii uu biyo keeno webiga Shabeelle. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Jowhar ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle ee xilliga uu biyaha keeno. Mas-uuliyiintani ayaa kormeer ku tegay qeybaha bari ee uu maro webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Horseed oo sanad waliba uu webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyo. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintani maamulka inuu socdo qorsho wax looga qabanayo goobaha uu fatahaadaha ka sameeyo webiga Shabeelle oo saameyn ku yeesha dadka iyo deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono cabashada bulshada si looga hortago fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay maamulka kala shaqeeyaan wax ka qabashada goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle si fatahaad uusan u sameynin.
Bulshada degan waaxda Horseed cabashada ay noo keeneen, ay nooga keeneen keliga oo magaalada gudaheeda biyaha ka saaraya Faanoole iyo webiga qaybo ka mid ahoo maaragtay ayagana maaragtay ay ka muujiyeen dareen cabsiyadeed inay maaragtay haddii ay biyo yimaadeen oo kasoo bixi karaan. Run ahaantii waa sida ayn u aragnay inay maaragtay wax badan oo culeys uu ka jiro. Hadduu Ilaah yidhaahdana maaragtay culeyskaas webiga keliga Faanoole inaan rabno mar dhow la bilaabo, annagoo maamulkayna iyo bulshadeynaba iskaashayna inaan bilowno howshiisana, hadduu Ilaah yidhaahdo socda la bilaabaan rajeehaynaa. Midaan kale intoo webiga ku saabsan meelaha aan soo aragnay maanta oo meesha aan weli teginay, laba meelood aan tagnay ay noo sheegeen odayaasha, ayaduna hadduu Ilaah yidhaahdo hadda ka hor meeshaan wax baa laga qabtay, laakiin waxaa moodaa inay weli ay ku filnayn. Meelahaasna hadduu Ilaah yidhaahdo inaan qaabkan wax u qabanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo aan qorsheyna annagoo maamulkayna stateka iyo heer gobol iyo heer degmo ka tasha doono sidaan ayadana u bilaabi lahayn shaqooyinkan, maadaama mar dhow la sugaayo webigii inuu maaragtay xilligii roobka inuu yimaado. Waxaan rajaynaynaa inaan hadduu Ilaah yidhaahdo aan howlahaas aan ku dhaqaaqno si aan maaragtay looga hortago waxa ka imaan karo.
Xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa kusoo baxay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta oo Khamiisa waxaa ka dhacday doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda, kuwaasoo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 253 ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Aadan Maxamed Cali iyo Cabduqaadir Ibraahim Bulle, waxaana doorashada kusoo baxay Aadan Maxamed oo helay 70 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabduqaadir Ibraahim oo isna helay 21 cod, hal codna wuu halaabay. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 178 Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, isagoo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayay Bile Xasan Cabdi oo isna helay 25 cod, laba codna way halaawday. Kursiga Hoob 050 ayaa waxaa kusoo baxay Axmed Sheekh Maxamed, islamarkaana waxaa kula tartamaya kursiga musharax Maxamed Ibraahim Axmed, isagoo helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamaya Maxamed Ibraahim Aadan uu isna helay 14 cod, saddex codna way halaawday. Doorashada kursiga Hoob 230 ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Jaamac Daqal Cabaas iyo Cabdi Cali Cumar, waxaana doorashada kusoo baxay Jaamac isagoo helay 77 cod, halka musharaxii la tartamaya uu isna helay 23 cod. Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 183 ee xubinimada Golaha Shacabka, isagoo helay codad gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamaya Xuseen Cali Aadan uu isna helay 16 cod, waxaana hallaabay hal cod. Doorashada kursigii ugu dambeeyay ee doorashadiisu ay ka dhacday Baydhabo ee tirsigiisu uu yahay Hoob 275 ayaa waxaa ku tartamay Ismaaciil Iidow Maxamed iyo Cabdisataar Xasan Cali, islamarkaana waxaa doorashada ku guuleystay Ismaaciil Iidow oo helay 71 cod, halka Cabdisataar Xasan uu helay 16 cod, saddex codna way hallowday.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadani lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana munaasabadaani sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gudoomiyaha cusub ee loo dhaariyey xilka gudoomiyenimada waxa uu sidoo kale kula dardaarmay in uu xilkiisa u guto sida ugu wanaagsan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu waajibaad ka saaran yahay dalka, dhowrista dastuurka iyo u adeegista bulshada.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo waxaan munaasabadan aan goobjooga ka ahay dhaarta ah ee loo dhaariyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ahaana wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska. Runtii waa mas-uuliyad culus, waana markii saddexaad oo guddoomiyaha loo magacaabo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan aaminsanahay in mas-uuliyaddaas guddoomiyaha loo dhiibay uu siday tahay u gudan doono. Waayo aragnimo iyo.
Fahanna uu ka qaadan doono xilalkii uu horey usoo maray iyo shaqooyinka hore oo uu soo qabtay. Isbeddelka iyo waa waxaa waaye waajibaadka dowladnimada waaye. Xilka waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanayo, laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu kasii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad gobolkaas oo gobol aada u ballaaran ah, gobol aada u weyn ah, u dad badan, u khayraad badan, u culays badan, maxaa mas-uuliyaddiisa aada u weyn tahay, 8 degmo ah, ma sahlano, culaysyo badan oo kala duwan haysto. Waxaan rabnaa sida ay tahay inaa uga soo baxday dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay uga soo baxdid insha Allahu. Waa dareemi karaa duruufaha jiro, laakiin adiga oo dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka la tashanayo inaad qof kasta fikirkiisa iyo afkaartiisa dhageysatid, mas-uuliyaddan siday tahayna u gudatid aan kuu rajeyneynaa. Marka hambalyo dee, marka qofka xilka loo dhiibo hambalyaa la iska yiraaha, laakiin waa mas-uuliyad culus waaye, waa xujo la xujeeyey qofkii. Ilaahay ha kugu asturo.
Soomaali ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Mareykanka. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka fal isugu jira dil iyo dhaawac lagu geystay saacadihii lasoo dhaafay laba wiil oo Soomaali ahaa kana mid ahaa Soomaalida ku nool Minneapolis. Wararka la helaya ayaa sheegaya in wiilashan oo dhalinyaro ahaa mid la dilay halka midka kalena uu soo gaaray dhaawac fudud, islamarkaana waxaa durbadiiba loola cararay isbitaal. Ciidanka booliiska ayaa warbaahinta la wadaagay dhimashada iyo dhaawaca ay toogashadu sababtay ee loo geystay ragga Soomaalida ahaa. Booliiska Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa ka gaabsaday inay magacyada iyo jinsiyadaha wiilasha sheegaan, balse dad xog-xogaal ayaa xaqiijiyay in dhalinyaradan waxyeelada soo gaartay ay yihiin Soomaali. Magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa kusoo laablaabtay falalka toogashada ah ee loo geysanayo dad ay ku jiraan Soomaali, waxaana Mareykanka horey loogu dilay imaam caan ka ahaa dalkaasi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan habeenimadan idinkugu hayaa. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa si lama filaan ah waxaa u hareeyay qaladaad istiraatiiji ah, kuwa xaaladeed dagaal oo laga cararay, diyaarado lasoo riday iyo dhimashada askar badan. Waxaa sidaasi shaaciyey khubro Mareykan yeeshay Ruushka ee maalmaha hore ee dagaalka oo ay ku jiraan oo ay ku jirto inay yareysteen sida ay Ukrainiyiinta uga go'an tahay inay dagaalamaan ayaa hogaamin kara in Moscow ay go'aansato inay ooda kaga qaado dhammaan awoodaheeda, ayna si aan kala sooc lahayn u burburiso qaybo badan oo ka mid ah Ukraine, sida ay sheegeen khubarada. Militariga Ruushka ayaa sheegaya in ay aad ula yaabeen maamul xumada Ruushka ee khubarada Mareykanka in aad ay ula yaabeen maamul xumada Ruushka ee ololahan oo ay ku lumiyeen boqolaal gawaari dagaal ah, iyo in Ukrainiyiinta ay ka hortageen iyo in ciidamada cirka Kremlinka ay maamulaan hawada. Haddii aad khubarada wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka iyo kuwa qaybaha gaarka ah ayaa filayay in ciidamada madaxweyne Vladimir Putin ay si degdeg ah u burburiyaan awoodda Ukraine wax isaga caabin karto, ay waxyeeleyn karaan taliyayaasha 200,000 ee askari ee Ukraine, ayna burburiyaan habka difaaca gantaalada. Warka caalamkana waa iga intaa, intayn ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabaday.